Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa shabakadda wararka All Banaadir. Waa 31-ka bisha sideedaad sannadda 2019. Qodobada wararka aanu idiin hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah taliyaha cusub ee ciidanka asluubta oo xilka la wareegay, banaanbaxyo ballaaran oo looga soo horjeeda xayiraaddii dowladda Soomaaliya kusoo rogtay deegaanada Jubbaland oo ka dhacay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey ciidamada AMISOM ee gaaray deegaanada Galmudug, mas-uul ka tirsan maamulka degmada Afgooye oo ka badbaaday iskuday dil, waxgaradka Jubbaland oo dhexdhexaadin ka dhex bilaabay dowladda dhexe iyo Axmed Madoobe, weerar bambagacmeed oo ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, xildhibaan ka tirsan golaha shacabka oo eedeyn u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya, dowladda Kenya oo amar culus kusoo rogtay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee tegaya magaalada Nairobi. Wararka ka baxsan Soomaalida oo aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Ruushka oo xabajoojin uga dhawaaqday waqooyi galbeed ee dalka Syria. Daawadayaal, intaasi waxa ayaan qodobadii warkeena ugu waaweynaa. Haatanna waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay taliyaha cusub ee ciidanka asluubta ayaa xilka la wareegay. Taliyaha cusub ee ciidamada asluubta Soomaaliyeed Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa la wareegay xilka kadib markii ay ka dhacday magaalada Muqdisho munaasabad xil wareejin ah. Taliyaha ciidanka asluubta Bashiir Maxamed Jaamac Goobe ayaa xilkaasi ku wareejiyey taliyaha, waxa uuna kula dardaarmay inuu mas-uuliyad iska saaro daryeelka ciidanka asluubta iyo maxaabiista ku xidhan xabsiyada dalka. Munaasabadda uu xilka kula wareegayay taliyaha cusub ayaa waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro, xildhibaano iyo guddoomiyaasha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Mahad Cabdiraxmaan Aadan ayaa horey u ahaa taliyaha ciidanka booliska maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Banaanbaxyo ballaaran ayaa waxay ka dhaceen magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Banaanbaxyo ballaaran oo ay dhigayeen shacabka reer Jubbaland ayaa waxa uu ka dhacay guud ahaan magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland, waxaana xihan dhammaan dhaqdhaqaaqii ganacsiga ee magaalada Kismaayo. Banaanbaxan ayaa looga soo horjeeday xayiraadda diyaaradaha magaalada Kismaayo, kaasi oo ay dowladda federaalk Soomaaliya ku soo rogtay deegaanada maamulka Jubbaland. Kumanaan shacab ah ayaa isugu soo baxay waddooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo, iyagoo ka cabanaya xayiraadda dowladda Soomaaliya ay kusoo rogtay deegaanada maamulka Jubbaland. Dad ku sugan magaalada Kismaayo ayaa waxay warbaahintu u sheegeen in dibadbaxan ay soo abaabuleen madaxda maamulka Jubbaland, kuwaasi oo kaga soo horjeeda xayiraadda la saaray deegaanada maamulka Jubbaland. Banaanbaxan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli xayiraad ay kusoo rogtay dowladda federaalk Soomaaliya dhammaan diyaaradaha taga magaalada Kismaayo ee xarunta maamulka Jubbaland. Mas-uul ka tirsan maamulka degmada Afgooye ayaa ka badbaaday iskuday dil. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in weerar gaadma ahaa oo lagu dili rabay mas-uul ka tirsanaa maamulka degmada Afgooye uu saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay gudaha degmadaas. War ka soo baxay Al-Shabaab oo lagu baahiyey baraha internetka ay ku leeyihiin ayaa lagu sheegay in weerarkaas ay fuliyeen xubno ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa sheegay in weerarkaas ay la beegsadeen Cali Xuseen Barqash oo ah guddoomiye waaxeed ka tirsan maamulka degmada Afgooye. Qoraalkooda ayaa Al-Shabaab sidoo kale waxay ku sheegeen in dhaawac culus ay gaarsiiyeen mas-uulka ay weerarka ku qaadeen. Dhanka kale, ma jiro wax wara oo ka soo baxay saraakiisha dhanka amniga oo ku aadan weerarkaas. Inta badan Al-Shabaab ayaa weerar toos iyo kuwo dilal qorshaysan waxay ka fuliyaan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey ciidamada AMISOM ee tegay deegaanada maamulka Galmudug. Taliyaha ciidanka qaybta 21aad Cabdicasiis Cabdulaahi Qooje ayaa faahfaahin ka bixiyey ciidanka dowladda Jabuuti ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Taliya Qooje ayaa waxa uu sheegay in ciidankan ay yihiin hil walaal, islamarkaana ay ka qaybgeli doonaan howlgalka lagu adkeynaya ammaanka magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug. Waxa uu sidoo kale sheegay in ciidamada AMISOM ay ka howlgeli doonaan goobo muhiim ah oo ku yaala magaalooyinka Galmudug. Taliyaha ciidanka Jabuuti ee AMISOM ee gaaray magaalada Dhuusamareeb ayaa dhankiisa waxa uu sheegay inay caawin doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Dhuusamareeb. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in AMISOM ay ka qaadan doonaan door muuqdo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka bilaaban doona deegaanada maamulka Galmudug. Dhinaca kale, ciidanka Midowga Afrika ee gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug ayaa saldhigyo ka samaystay goobo ay ka mid yihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Dhuusamareeb. Waxaa sidoo kale magaalada ka socda kulamo u dhexeeya odayaasha dhaqanka, mas-uuliyiinta Ahlusunna iyo kuwa dowladda ee maalmihii ugu dambeeyey ku wada sugnaa magaalada Dhuusamareeb. Kulamadan ayaa badankood diiradda lagu saarayaa sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta ciidanka AMISOM ee tegay magaalada Dhuusamareeb iyo ciidamada hore ugu sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Waxaa muuqata in xal laga gaaray khilaafkii Ahlu Sunna iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana guud ahaan dowladda Soomaaliya ay la wareegtay ammaanka magaalada Dhuusamareeb. Shirka dib u heshiisiinta maamulka Galmudug ayaa lagu wadaa inuu ka furmo maalmaha soo socda magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, waxaana hadda socota qabanqaabada shirkaas. Dowladda Kenya ayaa amar cusub kusoo rogtay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee aadaya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, iyadoo muwaadiniinta Soomaaliyeed ay dhibaatooyin ku qabaan marista magaalada Wajeer oo ah meesha lagu baaro isla markaana laga siiyo fiisaha dalkugalka dalka Kenya intooda wadata baasaboorka diblomaasiga, ayaa dowladda Kenya haddana waxa ay soo saartay sharci cusub iyo amaro kale.
Dowladda Kenya ayaa waxa ay ku dhawaaqday in guud ahaanba la joojiyey fiisaha laga qaadan jiray magaalada Wajeer, taasi beddelkeedana baaris lagu samayn doono magaalada Wajeer oo ay hakad ku geli doonaan diyaaradaha ka yimaada magaalada Muqdisho. Warqad ka soo baxday waaxda socdaalka dalka Kenya ayaa waxaa lagu caddeeyey in fiisaha dalkugalka laga qaadan doono magaalada Nairobi, gaar ahaan garoonka Jomo Kenyatta, islamarkaana baaritaano amni oo xooggan lagu marsiin doono muwaadiniinta Soomaaliyeed magaalada Wajeer. Amarkan ayaa waxa uu si gaara u saameyn doonaa dadka wata baasaboorka diblomaasiga ee Soomaaliya. Dadka Soomaaliyeed ee aadaya dalka Kenya ayaa la kulmaya cadaadis weyn iyo wakhti lumis ka badan kii hore ay ugu qabeen. War ka soo baxay bishii May dowladda Kenya ayaa waxaa lagu sheegay in dhammaan diyaaradaha ka soo duula Soomaaliya ay soo marin doonaan magaalada Wajeer. Sanad ka hor ayay ahayd markii dowladda Kenya ka qaada xayiraadda diyaaradaha ka soo duula Muqdisho, iyadoo loo oggolaaday inay si toos ah uga soo duulaan magaalada Muqdisho kana degaan garoonka Jomo Kenyatta. Dowladda Kenya ayaa xoojisay cadaadiska ay ku hayso Soomaaliya tan iyo markii uu xoogaystay muranka dhanka badda ah ee ka dhex taagan Soomaaliya iyo Kenya. Waxgaradka Jubbaland ayaa dhexdhexaadin ka dhex bilaabay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo Axmed Madoobe. Qaar ka mid ah waxgaradka deegaanada maamulka Jubbaland ayaa bilaabay dadaal lagu dhexdhexaadinaya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida ay warbaahintu u xaqiijiyaan waxgarad ku sugan magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland. Odayaashan oo isxilqaama ayaa la kulmay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxayna kala hadleen sidii xal looga gaari lahaa khilaafka dowladda dhexe iyo maamulka Jubbaland. Kulan ayay la qaateen sidoo kale musharaxiinta kasoo horjeeda Axmed Madoobe ee isku doortay magaalada Kismaayo. Waxa ay sheegeen in ay rajo fiican ka qabaan in lasoo afjaro khilaafka ka dhashay doorashada Jubbaland. Odayaasha dhaqanka ayaa lagu wadaa inay soo gaaraan magaalada Muqdisho si ay ula kulmaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha dalka. Odayaasha dhaqanka, culimmada iyo ururada haweenka ayaa horey ugu guulaystay inaysan magaalada ku dagaalamin madaxweynayaasha isdoortay iyo madaxweynaha baarlamaanka Jubbaland ay doorteen ee Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Faahfaahinno dheeraada ayaa ka soo baxay weerar bambagacmeed ah oo ka dhacay magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinno dheeriya ayaa ka soo baxaya kooxo hubaysan oo weerar loo adeegsada bambagacmeed ku qaaday saldhigga ciidamada booliiska ee maamulka Hirshabelle ay ku leeyihiin xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Dad ku sugan magaalada Jowhar oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay sheegeen inay maqlayeen weerarka kadib rasaas xoogan ay ridayeen ciidamada booliiska Hirshabelle ee ku sugan saldhigga la weeraray. Sidoo kale weerarka bambagacmeedka ayaa waxaa ka dhashay khasaaro, waxaana ku dhaawacmay hal askari oo ka tirsan ciidanka booliiska maamulka Hirshabelle oo ku sugnaa saldhigga la weeraray iyo qof shacab ah oo xilligaasi marayay waddada, waxayna dhaawacyadoodu yihiin kuwo fudud. Weli ma jiro wax war ah oo ka soo baxay laamaha amniga ee magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle oo ay ugu hadlayaan weerarka bambagacmeedka ahaa ee lagu qaaday saldhigga ciidamada booliiska maamulkaas ay ku leeyihiin xaafadda Horseed ee magaalada Jowhar. Weerarkan ayaa waxa uu qayb ka noqonayaa qaraxyo iyo dilal mararka qaar ka dhaca deegaanada maamulka Hirshabelle. Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ayaa eedeyn u jeediyey dowladda dhexe ee Soomaaliya. Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay dowladda Soomaaliya ay ciidamo boolis ah geysay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxaa arrintaasi ka hadlay xildhibaan ka tirsan golaha shacabka baarlamaanka dowladda Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxa uu dowladda Soomaaliya ku eedeeyey in qalqal siyaasadeed ay ka wado magaalada Dhuusamareeb, isagoo sheegay in arrimaha ka socda halkaasi ay yihiin kuwo afduub siyaasadeed ah. Isagoo sii hadlayay xildhibaan Idriis ayaa waxa uu sheegay in ciidamo booliis ah uu sugi waayey amniga caasimadda, isla markaana aan tegi karin suuqa xoolaha iyo meelo kale muhiim ah in la geeyo magaalada Dhuusamareeb oo nabad ah. Waxaa ka socda magaalada Dhuusamareeb waa afduub. Wasaaradda arrimaha gudaha wax dib u heshiisiin ah kama wada deegaanka, taasi beddelkeeda isku dir ayay ka wadaa. Maalin ka hor waxay magaalada halis u gashay in ay isku fara saaraan, ayuu yidhi xildhibaan Idriis. Hadalka xildhibaan Maxamed Xasan Idriis oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo dowladda Soomaaliya toddobaadkii lasoo dhaafay ciidamo booliis ah ku daabushay magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo la wareegay xarumo muhiim ah oo ku yaalla halkaasi, islamarkaana ay qayb ka tahay xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Weli waxaad daawanaysaan wararka shabakadda All Banaadir. Markaana akhbaaraadka caalamka. Dowladda Ruushka ayaa xabajoojin uga dhawaaqday waqooyi galbeed ee dalka Siiriya. Dowladda Ruushka ayaa ku dhawaaqday xabajoojin iskeed ah, taasi oo ka dhaqangelaysa waqooyi galbeed ee dalka Siiriya, halkaasi oo ciidamada dowladda ee Ruushka uu taageerayo ay guluf ka wadeen si ay u qabsadaan dhulka mucaaradka ay ka haystaan gobolka Idlib. Ku dhawaaqistan ayaa waxay timid maalintii Jimcada, iyadoo shacabka reer Siiriya ay isku dayayaan in colaadda cusub ay ka baxsadaan iyagoo galaya dalka ay dariska yihiin ee Turkiga. Xaaladda gobolka Idlib ayaa kasii daraysay marba marka ka dambaysa. Qaramada Midoobey ayaa ka digtay in dagaalka cusub uu keeni karo inay barakacaan 3 milyan oo shacabka gobolkaas degan, balse ciidamada dowladda ayaan dhegaysan baaqa Qaramada Midoobay, waxayna muhiim u arkaan inay gacanta ku dhigaan gobolka Idlib.
Ruushka ayaa waxa uu sheegay in xabad joojintan cusub looga gol leeyahay in xaaladda gobolka la xasiliyo iyo in gobolka laga abuuro aag dagaalka ka caagan oo dadka shacabka ah ay ku badbaadi karaan. Mucaaradka gobolka qaybo ka mid ah haysta warkan kama aysan soo jawaabin, balse hay-adda u doodo xuquuqda aadanaha ayaa ammaantay tallaabada uu Ruushku qaaday ee xabad joojinta uga hirgelinaya gobolka Idlib. Si kastaba ahaatee, ciidamada dowladda Siiriya ayaa wajahaya dhibaatooyin kala duwan oo ay ugu horreeyaan dagaallo ay kala kulmayaan kooxa mucaarada oo iska soo horjeeda oo ka taliya qaybo ka mid a waddanka Suuriya. Guud ahaan warkii oo aad kala socoteen shabakadda wararka All Banaadir xilligan waa naga intaa. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo daawashada warkeenna.